Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Maxaa laga yidhi Maraykanka iyo weliba Iiraan qodobadii ay ku heshiiyeen? Israa'iilna sidee bay u aragtay? Qayladhaanta xooggan ee Israa'il ka imanaysa maxay ku salaysan tahay? Ma og tahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro isagu inuu booqday Israa'il? Booqashada hadda uu ku joogo halkaasi markii ugu horreysay ayaa la kashifay xogo xasaasiya oo ku saabsan booqashadaasi. See lagu ogaaday? Barnaamijka ayaan kugu hayaa. Khudbad uu jeediyey madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale qayb ka ah oo barnaamijka aan ku soo qaadan doonaa. Qodobada kale ee barnaamijka aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah Itamar Ben Gvir oo isagu soo hadlay, sidoo kale Turkiga oo aan ka aamusin wixii ka dhexdhacay Maraykanka iyo weliba Iiraan, Sacuudiga oo kelmadiisii ku darsaday, goorma go'doominta Iiraan la qaadi doonaa, iyo weliba warar kale oo ku saabsan xaaladda dalkaasi Lubnaan. Dalkaasi Ukraine duqaymihii ugu xoogganaa ayaa saacadihii ugu dambeeyey loo geystay magaalada Kiev ee caasimadda dalkaasi Ukraine. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan daawadayaal. Channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalkana like ku dhiirageliya. Aanu ku bilownay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaan u iman doonaa arrinta Somaliland, laakiin waxaan ku hormari doonaa wadahadalka iyo weliba Maraykanka iyo weliba Iiraan halka ay wax u marayaan. Goorraweyd mas-uul la hadlay telefishinka Aljaziira ayaa isagu wuxuu sheegay in Jimcaha si toosa loo saxiixi doono heshiiska, ka horna aan la qaadi doonin xanibaadda, sida markaas isagu sheegay. Maraykanka tallaabadii heshiiska markaa uu kula galay Iiraan ayaa waxaa loo arkay fashil xooggan uu soo wajahay iyo weliba jab xooggan oo uu dareemay Trump iyo tiimkiisa, kadib markii qorsho aan iyadoo aan la dejin weerar lagu qaaday Iiraan, islamarkaana Iiraaniyiintu ay awoodeen in lugahoodu ay dhulka dhigaan oo ay ku istaagaan, islamarkaana si adag ay u dagaalamaan. Natiijaduna waxay noqotay aakhirkii guul weyn ay soo hoysay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Haddaba Maraykanka ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey raadinaya waddo uu kaga baxo heshiiska iyada oo uusan ka cararaynin. Laakiin marka laga hadlayo Iiraan, waxay ku guulaysteen in iyagu ay duqeeyaan dhammaan saldhigyadiisii Maraykanku uu ku lahaa Bariga Dhexe. 17 saldhig ayaa la tilmaamay gebi ahaanba shaqadii inay gabeen, islamarkaana dhulka lala simay. Waddamada Khaliijka ayaa sidoo kale dhaawac xun ka soo gaaray inta duqeymuhu ay soconayeen. Qaar ka mida kaabayaashoodii ayaana la tilmaamayaa burbur in markaasi ay la kulmeen. Wararka hadda soo baxaya ee saacadihii ugu dambeeyey aadka loo hadalhayey waxa ugu weyn heshiiska hadda in waddamadii Carabta intooda badan ay soo dhoweeyeen. Marka laga hadlayo dowladda waddankaasi Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday go'aan cad, waxaanay tiri wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Sacuudiga oo la hadlay wakaaladda wararka ee dalka Sacuudiga ee WAS ayaa waxa uu sheegay in uu khadka teleefonka kula hadlay Caraaqji, islamarkaana uu soo dhoweynayo heshiiska kama dambaysta ee laga gaaray dagaaladii ka socday Bariga Dhexe ee u dhexeeyay Washington iyo weliba Tehraan. Iiraan waxay muujisay inaysan ahayn cunto carab saaran, islamarkaana waddamadii Khaliijka oo markii hore u durbaantumayey maalmihii ugu horreeyay dagaalka in Iiraaniyiintu lagu kala baxayo maalmo gudahoodna dhulka lala simi doono, laakiin waxay arkeen cudud aan caadi ahayn iyo gantaaladoodu inay gaarayaan meel kasta oo Bariga Dhexe ah. Taasi waxay soo dedejisay waddamadii Carabta intooda badan inay soo dhoweeyaan heshiiskan iyo weliba isfahamkan. Sidoo kale bayaan ka soo baxay dowladda waddankaasi Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay in hadafka luqadda diblomaasiyadeed deganaashana in loo helo Bariga Dhexe waxa ugu muhiimsan ay tahay. Markaasi lahjadda Imaaraadka ayaa isbedeshay kadib markii toddobaadyo ka hor ay ahayd lahjad adag oo uu kula hadlaya guud ahaan Bariga Dhexe iyo weliba xaaladaha guud, waxaana uu isagu si toosa farta ugu fiiqaya Imaaraadka Carabta in Iiraaniyiintu si toosa loo duqeeyo, weliba weerarada aan laga kala joojin oo la dhammaystiro. Laakiin Iiraan ayaa ku guulaysatay in si aan caadi ahayn iyagu ay isku difaacaan. Goor dhoweyd wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan oo isagu qadka teleefonka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa waxa uu sheegay si weyn inuu usoo dhoweynayo heshiiska dhex maray.
Washington iyo weliba Tehraan, waxaana uu sheegay inuu rajaynayo natiijooyin positive ah in dhinacyadu ay ka gaaraan. Tallaabadan ayaa waxay muujinaysaa sida ay u awoodeen Iiraaniyiintu in guul aan caadi ahayn ay ka soo hooyaan. Sidoo kale waxay gacanta ku hayaan arrinta marinbiyoodka Hormus, taasoo waqtiyada soo aadan ka caawin doonta sidii ay markaa caga adag ugu sii taagnaan lahaayeen, islamarkaana ay ugu gorgortami lahaayeen xaqooda ku aadan in biyahooda ay ka faa'iidaystaan. Haddaba haddii Maraykanka iyo weliba Iiraan laga soo dhoweynayo iyo Bariga Dhexe oo la mashxaradayo, islamarkaana ay waddamadii Khaliijka ay doonayaan in dabaaldegan ay ka qayb qaataan, waxaa jira dad aan ku farxin arrinta ku saabsan heshiiskan. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Yair Golan, waa hogaamiyaha xisbiga dimuqraadiyiinta ee Israel. Wuxuu leeyahay dimuqraadiyiintu uu isagu madax u yahay Israel, laakiin haddana wuxuu ku baaqayaa in la isdagaalo, nabaddii ayuu ka soo horjeedaa. Wuxuu leeyahay maalin adag bay u tahay Israel, waa subax muujinaysa dadkayagu inay ku soo kaceen oo ay ku soo tooseen heshiis u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, iyada oo Israel aan wax tala ah oo laga geliya aysan jirin. Dharbaaxo ayay kaga dhigan tahay, yidhi, heshiiskan oo la saxiixo. Waxa uu tirtirayaa guulihii ciidan ee aanu gaarnay, kaasoo lagu xaqiijiyey geesinimada markaa duuliyaasheenna iyo weliba dhiigga dagaalyahanadeenna, halka Netanyahu isagu uu dhinac ka taagnaa, dhinacaana waxa uu ahaa dhinac daciifa markaasi, weliba inuu saameyn ku yeelan, in gooni loo riixay, in wax faragelina uusan ku lahayn arrintan ayaa markaasi isagu uu ka hadlay. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey sidaas ayuu u hadlay, waxaana warar soo baxay ay sheegayaan in koonfurta dalkaasi Lubnaan cabsi ay ka jirto. Waxaa jiray madaxa goobta loo deegaameeyey ee Misgaaf Caam, waa mustawdana ama settlement loo sameeyey, loo deegaameeyey Israa'iiliyiinta markaasi markii Falastiiniyiinta halkaa laga kiciyey. Wuxuu yidhi ma garanayo duruufta siday u noqon doonto, annagu iyo Xisbullah sida xaalku noqon doono, laakiin aad baan uga walwalsannahay. Dabcan ciidamada markay baxaan ma garanayno siday noqon doonaan, laakiin guryaheena annagu kama tanaasuli doonno markaa. Sidoo kale Macaariif jariiradaasi waxay leedahay ciidanka Israa'iil ee ku sugan khadka markaa jaallaha ah, iyagoo waktigaas halkaa bay ka shaqayn doonaan, waana markaa deegaan markaa Lubnaaniyiintu ay leeyihiin, waxayna rabaan markaa waxay doonaan halkaas inay ka sameeyaan, laakiin layskama yeeli doono oo Lubnaan waxay leedahay, gaar ahaan Xisbullah, waa inaad ka baxdaan intii aad qabsateen. Taasina waxay keenaysaa in xal aan loo helin markaasi, dagaaladuna waxay u muuqanayaan kuwa soo noqnoqon kara. Su-aasha la isweydiinaya marka waxay tahay oo dadkao dhan isweydiinayaan, booqashadii toddobaadkan uu ku tegey madaxweynaha dalkaasi, madaxweynaha Somaliland Israel uu ku tegey, su-aasha la isweydiinayo marka waxay tahay, bal sidee bay ku dhacaysaa booqashada madaxweynaha Somaliland uu isagu ku tegayo Israel inay noqoto booqashadan tii ugu horreysay mid aan ahayn? Ha, maaha markii ugu horreysay, horeba u booqday. Maxaa caddaynaya? Muuqaalkan ila daawo.
Discreetly last We met here discreetly last October, but the media didn't know at the time, so we revealed that. Today you are here on. We met here discreetly last October, but the media didn't know at the time, so we revealed that. Today
Bishii Oktoobar ee sanadkii 2025 ee sanadkii tegey ayaa uu tegey Cabdiraxmaan Ciro Israel. Maxaa caddaynaya? Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Gideon Saar ayaa isagu waxa uu ka hor leeyahay kulankan ay yeesheen madaxdii Somaliland ka socotay oo uu leeyahay booqashadii halkan waxaan ku kulannay markaasi bishii Oktoobar ee sanadkii tagay, markaa taasoo kulan aan warbaahinta loo sheegin isla markaana lasoo bandhigin. Macnaha xogtii lasoo bandhigay waxay ahayd mid muujina mid sax ah, yacni ayay muujinaysaa, maadaama uu isagu hortiisa ka qirayo markaasi. Marka Waa markii labaad ayaa leeyahay booqashadan, ee ma aha markii ugu horreysay. Markaa booqashadan tii hore sir bay ahayd. Intaa kadib madaxweynaha Somaliland ayaa khudbad dheer ka horjeediyey, halkaasina ka aqriyay. Muxuu yidhi?
And gentlemen, I'm honored to be in this room, as Minister said, for the second time. Though in the first time, sometime in October last year, the press was not there. And today we discuss
Sidaad arkaysaan, madaxweynaha Somaliland isagana waa uu qirayaa oo wuxuu leeyahay bishii Oktoobar ee tagtay dabcan warbaahintii looma soo bandhigin, laakiin waa markii labaad ayuu isagu leeyahay madaxweynaha Somaliland. Aan idinkugu celiyo.
Last year, the Minister said for the second time, though in the first time, sometime in October last year, the press was not there. And today we disclose that I have came for the second time in here. I'm honored with my delegation to be in Israel and to be received second time in this great room, historical room. And we have been working beyond the curtains for more than a year. And we are grateful that Israel government has recognized Somaliland on 26 December 2025. And equally more important is that I came here as head of government of Somaliland, as president of Somaliland, for the first state visit in Israel, the first of its kind in any country on the world. And we are honored to have that privilege as well. I also thank
Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeega intaa ayaan ku joojinayaa. Channelka subscribe saaro. Halkani waa Horweyn TV, sina share garee. Mahadsanidin, daawadayaal.